Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in laga laabtay dacwadihii ka dhanka ahaa hogaamiyeyaasha madaniga iyo milatariga ee TPLF. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa sheegay in iskuday dil lagu sameeyey intii ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeeday dowladda maalintii shalay. Baarlamanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey ka mid ahaanshiyaha Finland ee gaashaanbuurta NATO. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya ayaa sheegay in lagu sameeyey iskuday dil intii ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeeda dowladda maalintii shalayta ahayd. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in 7 xabadood lagu dhuftay gaarigiisa maalintii Khamiista oo ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in taasi ay ahayd iskuday naftiisa lagu doonayey. Waraysi uu seeyey warbaahinta ayuu Odinga waxa uu ku sheegay in boolisku ay beegsadeen gaarigiisa iyo kuwo kale ay la socdeen hogaamiyeyaasha mucaaradka intii ay socdeen dibadbaxyo ka dhacayay xaafadda Eastland ee magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey booliska inay beegsadeen saxafiyiinta intii ay socdeen mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda. Waxa uu ku andacooday in ay jiraan qorshayaal lagu weeraray xafiisyada kooxda hormuudka u ah adeega warbaahinta ee Royal ee magaalada Nairobi. Odinga ayaa sheegay in caalamka uu ku dhaliilay in ay iska indhatireen xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay in mucaaradku uu qaban doono mudaaharaad weyn 3da bisha Abril. Lix wariye ayaa ku dhaawacmay mudaaharaadyadii shalay dhacay, taasoo kor u qaaday tirada shaqaalaha warbaahinta ee ku dhaawacmay tan iyo markii mudaaharaadku biloawmay isbuucii hore. Maraykanku waxa uu aada uga walaacsan yahay warbixinadii ugu dambeeyey ee weerarada ka dhanka ah saxafiyiinta. Ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo badbaadada waa tiirdhexaadka dimuqraadiyadda, ayuu danjire Mike Whitman waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka saaka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in laga laabtay dacwadihii ka dhanka ahaa hogaamiyeyaasha madaniga iyo militariga ee hogaami aan idhaahdee TPLF. Wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in laga laabtay dacwadihii ka dhanka ahaa hogaamiyaasha madaniga iyo kuwa milatariga ee kooxda TPLF. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ka noqoshada dacwadaha ay tahay in iyadoo la tix raacayo heshiiskii nabadeed ay kala seexdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo la tixgelinayo baa la yidhi dalabyada caalamiga, islana eegayaan dembiyada dhacay taasoo la xidhiirta khilaafka, waa in lagu wajaho baa la yidhi qaab dhismeedka cadaaladda kumeel gaarka ee Itoobiya. Sidaas awgeed wasaaradda cadaaladda ee Itoobiya waxay u aragtay baa lagu yidhi bayaanka in lama horaan ay tahay in laga noqdo dacwadaha ka dhanka madaxda madaniga iyo kuwa ciidamada ee kooxda TPLF, kuwaasoo lagu soo odeeyey horay dembiyo dacwadahooda lagu meereeyo qaabka cadaaladda ee dalka Itoobiya. Haddaba waxaa halkan ku shaacinaynaa ayaa war-saxaafeedka lagu yidhi in dacwad ciqaabeedkii loo soo jeediyey arrintan, islamarkaana uu khilaafku ka taagnaa, laga noqday sida ku cad qodobka 6(3) ee xeerka LR 943-2008. Wasaaradda cadaaladda ayaa sidaasi war-saxaafeed ku sheegtay. Kadib heshiiskii nabadeed ee sanadkii hore ay wada seexdeen TPLF iyo dowladda Itoobiya oo qaybo muhiim ahaa laga dhaqangeliyey, ayaa hadda dowladda dhexe Itoobiya ay u muuqataa inay ka laabanayso eedeymihii hore ee ugu jeedisay TPLF, iyadoo dhowaana dowladda dhexe ee Itoobiya ay laashay eedii la xiriirtay inay kooxo argagixisa horey ugu aqoonsatay xilligii dagaaladu ay soconayeen TPLF. Tan waxay u muuqataa isu soo dhowaansho xasiloonida nabadda Itoobiya kadib markii TPLF ay fulisay ballanqaadyadii heshiiska lagu kala saxiixday.
Qiimeynta 8da bil ee mashruuca kaabayaasha aan iraahde horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale kobcinta nidaamka hay-adeed ee magaalooyinka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Wariyaheena Ayaale Cabdiraxmaan Xaashi ayaa warbixintan magaaladaasi inooga soo diray.
Qiimeynta 8da bilood ee mashruuca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta nidaamka hay'adeed ee magaalooyinka oo loo soo gaabiyey UIIDP ee sanad miisaaniyaedka 2015 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Qiimeynta 8da bilood ee mashruucan oo soo diyaariyey xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, maamulada mashruuca UIIDP, maamulada maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada bahwadaagta la ah. Ugu horreyntiina waxaa furay kulanka qiimeynta wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Naaji Maxamed.
Waxaa farxad ii ah in aan idinkala soo qayb galo kulankan qiimeynta waxqabadka 8da bilood ee mashruucan kobcinta nidaamka hay-adeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka ee UIDP da. Sida aan wada ogsoonnahay, mashruucan UIDP-ga oo kaalin weyn ku leh horumarka magaalooyinka uu ka howlgalo waxa uu wejigiisa koowaad ku eg yahay sanadkan dhammaadkiisa, waxaana lagu guda jiraa u diyaargarowga wejiga labaad ee mashruucan oo aan rajaynayno in deegaanka ay uga faa'iidaystaan magaalooyin ka badan kuwii hore. Sidaa darteed, kulankan waxaa si ballaadhan ugu qiimeynaynaa waxqabadka 8dii bilood ee u dambeysay sanadka 2015-ka, innaga oo diiradda saaraynaa heerka ay marayaan dhammaystirka mashaariicdii iyo sidoo kale howlaha diyaargarowga wejiga labaad ee mashruucan. Waxaan dhegaysan doonaa soo jeedinta warbixinnada magaalooyinka iyo xafiisyada waxbadaagta ah iyo sidoo kale warbixinta ay soo gudbiyeen kooxaha kormeerka iyo dabagalka, iyadoo ujeeddadu ay tahay sixitaanka goldololooyinka ka jira iyo dardargelinta dhammaystirka mashaariicda wejiga koowaad ee mashruucani dhammaadkiisa sanadka 2015-ka, kuwaas oo haddii aan ku guulaysan weyno inta noo hadhsan in aan dhammayno ama aan ku dhammaystirno wakhtiga noo hadhsan, in ay suurtagal tahay in magaalooyinka ay u sii gudbi waayaan wejiga labaad inay ka faa'iidaystaan. Waxaan mar labaad idinkaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalkan diiran eed samayseen, waxaana kalsooni badan ku qabaa in aad muujinaysaan dulqaad iyo ka go'naansho inta ay qiimaynta socoto, maadaama lagu jiro bil Ramadaan oo ah bishii barakaysnayd. Mar labaad waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Shirkii qiimeyntana sidaas ayuu noogu furan yahay. Waad mahadsantihiin.
Furitaanka kadib waxaa la bilaabay qiimeynta mashruuca oo ka howlgala afar maamul magaalo oo ka mid ah maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulada lagu bilaabay qiimeynta ayaana soo jeediyey warbixintooda iyo waxay ka qabteen mashaariicdii uu fulinayay mashruucani. Mashruuca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta nidaamka hay'adeed ee magaalooyinka ayaa ah mid ka howlgala magaalooyin badan oo ku yaala dalka Itoobiya, balse deegaanka Soomaalida waxaa ka faa'iideysta afar maamul magaalo oo kale ah maamulka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Dhagax Buur, maamulka magaalada Qabdidaar iyo maamulka magaalada Goday. Mashruucan oo shaqadiisu tahay nidaamka dhismaha hay'adeed ee magaalooyinka ayaa ka shaqaynayay 5tii sane ee ugu dambeysay afarta maamul magaalo ee ka mid ah maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeeddada qiimeynta ayaana ah in la dhammaystiro waxyaabaha qabyada ka ah mashruuca iyo in loo diyaar garoobo wejigiisa labaad, iyada oo la rajeynayo in ay ka faa'iidaysan doonaan wejiga labaad magaalooyin intaasi ka badan. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjig.
Baarlamanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey ka mid ahaanshiyaha Finland ee gaashaanbuurta NATO. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka ogolaanaya in Finland ay ku biirto gaashaanbuurta milatari ee NATO, taasi oo waddada u bannaynaysa in dalkaasi uu ka mid noqdo xulufada difaaca ee reer galbeedka xilli dagaal uu ka socdo dalka Ukraine. Finland ayaana xaduud dheer la wadaagtay waddanka Ruushka.
Baarlamaanka Turkiga ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee 30-ka dal ee isbahaysiga ansixiyey xubinnimada Finland, kadib markii baarlamaanka Hungary uu meel mariyey hindisa sharciyeedka kaas la mid ah horaantii toddobaada kan. Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa horaantii bishii Maaj sheegay in Finland ay ku guulaysatay ogolaanshaha Turkiga kadib markii ay qaaday tallaabooyinkii laba taabtaanka ahaa ee Turkiga uu ku xiray laguna xaqiijinayo ballamaha lagu xakameynayo kooxaha Ankara ee u taqaano argagixisada, iyo in Turkiga uu u ogolaaday dhoofinta saanada difaaca ee milatariga. Finland iyo Sweden ayaa sanadkii hore codsaday inay ku biiraan NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, laakiin hirgelinta qorshahan waxaa hor istaagay Turkiga iyo Hungary, xilli dhammaan baarlamaanada xubnaha NATO ay meel mariyeen dalabka dowladahan ka yimid. Finland waxa ay ka mid tahay dowladaha dariska la ah Ruushka, waxaana soo wajahay walwal dheeraad oo ammaankeeda kadib markii uu Ruushka ku duulay dalka Ukraine. Finland waxaa kaloo horey u ahayd dowlad dhexdhexaad ah marka ay timaado arrimaha colaadaha ee dunida ka oogan, laakiin hadda waxay u muuqataa in dowladda Finland ay hadda qaaday waddadii ay ku biiri lahayd gaashaanbuurta militari ee NATO. Helsinki waxay helaysaa xubinnimada NATO, taasoo dayr adag uga dhigaysa dalka ay dariska yihiin ee Ruushka.
Guddiga tartansiinta adeegsiinta xajka ayaa shaaciyey natiijada shirkadaha ku guuleystay tartanka.
Bayaanka guddiga kala saaridda shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka Soomaaliya sanadka 1444 2023. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa magacaabay guddiga tartanka adeega xajka taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad aynu ku jirnay Maaj 2023, kadib wadatashi uu la yeeshay madaxda qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib dadaalo iyo tartan daahfuran oo uu guddigu qabtay, waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka Ramadaan 1444, kuna beegan 30-ka Maaj 2023, guddiga waxaa usoo gabagaboobay gudashada howsha kala saarista shirkadaha, xamladaha iyo wakaaladaha usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadka 1444 2023. Guddigu muddadii uu shaqadiisa ku guda jiray, isaga oo dareemaya mas-uuliyadda uu ummadda u hayo iyo muhiimadda arrimaha xajku u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waxa uu qaaday hubin dheeraad ah iyo wada shaqayn uu la yeeshay laamaha dowladda ee kala duwan, gaar ahaan kuwa xidhiirka la leh warqadaha, dukumentiska iyo araajida tartamayaashu usoo gudbiyeen guddiga. Arrinkaas oo sababay inay guddigu wakhti aada u dheer oo maalin iyo habeenba leh ay shaqeeyaan, taasoo ay ka dhasheen guulo ay midhaheeda u aayi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu soo saaray bayaankan iyo go'aamadan soo socda. 1, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah, matalaysana Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay magacowday guddiga tartanka shirkadaha xamladaha fulinta adeega xajka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, guddiga tartanka fulinta adeega xajka 1444 2023, taariikhdu markay ahayd 16-kii Shacbaan 1444, kuna beegnayd 8-dii Maaj 2023, waxa ay ku dhawaaqeen bilowga tartanka adeega xajka iyo shuruudaha laga rabo tartamayaasha, iyadoo markii u horreysay loo adeegsaday soo gudbinta araajida habka online-ka ah. 3, guddiga waxaa usoo gudbistay inay ka qayb galaan tartanka fulinta adeega xajka 1444 tiro dhan 356 shirkadood. 4, guddigu wuxuu ku shaqeeyey habraac uu ugu talagalay tartanka wareegyadiisa kala duwan, wuxuuna sidoo kale mid mid u dul istaagay una baaray dhammaan galalkii iyo waraaqihii dukumentiskii kala duwanaa ee tartamayaashu soo gudbiyeen. 5, shirkadaha haray waxay isugu jiraan shirkado xamlado shuruudihii laga rabay aan soo buuxin oo ay ka kala dhimanaadeen, iyo shirkado iyo xamlado soo gudbiyey xog iyo waraaqo iyo dukumentis aan sax ahayn, iyo sidoo kale shirkado ku haray imtixaankii waraysigii tooska ahaa, interview. 6, tirada shirkadaha xamladaha kusoo baxay wareeggii u dambeeyey ee fulinta adeega xajka sanadkan 1444 tiradoodu waa 75 shirkadood ee Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa cusub iyo kuwa horey uga soo shaqeeyey adeega xajka. 7, qarashka lagu xajin doono sanadkan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa samayn doonta daraasad deg deg ah, iyada ayaana wareegto kusoo saari doonta qiimaha sanadkan lagu xajin doono Ilaahay idankii. Sideed, guddigu shirkadaha guulaystay wuxuu u kala qeybiyey darajooyin kale ah: darajada koowaad oo ah A, darajada labaad B iyo darajada saddexaad oo ah C. Shirkadaha ku guuleystay fulinta adeega xajka ee sanadka 1444 2023, liiska magacyada shirkadaha waxaa laga heli karaa beejka rasmiga ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Warbaahinta Qaranka. Ugu dambeyn, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha guuleystay inay la xiriiraan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta si loo dhammaystiro diiwaangelintooda, sidoo kalena ay u saxiixaan heshiiska shaqo ee fulinta adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay in xafiis diblomaasiyadeed ay ka furan doonto magaalada Ramallah ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa soo dhoweeyey go-aanka Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay Azerbaijan ku dooneyso in xafiis diblomaasiyadeed ay ugu furato magaalada Ramallah. Tani waxa ay ka dambeysay kulan uu Khamiistii shalay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin uu kula yeeshay dhigiisa Azerbaijan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Almaliki. War-saxaafadeedka ayaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan, isagoo sheegay in dalkiisa uu sanadkan ka furan doono xafiis diblomaasiyadeed Falastiin. Go-aankani waxa uu kor u qaadayaa iskaashiga aan la leenahay Jamhuuriyadda Azerbaijan ee dhinacyada badan ee dhaqanka, dalxiiska, waxbarashada, cilmi baarista, sayniska iyo horumarinta, waxaana uu gacan ka geysanayaa xoojinta iyo adkeynta xiriirka labada dal ee dhinacyada danaha guud, ayuu yidhi diblomaasi sare oo Falastiini ah. Almaliki waxa uu rajo weyn ka muujiyey in heerka matalaadda uu sare u qaadi doono heerka safaaradda dhowaan. Waxa uu tilmaamay in Falastiin iyo Azerbaijan ay leeyihiin xiriir ku salaysan walaalnimo iyo saaxiibtinimo, dadkooduna waxa uu ku xidhan yahay qayim taariikheed, diimeed iyo dhaqameed oo isku mid ah, ayuu yidhi. Almaliki waxa uu bogaadiyey xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, waxaana uu dib u eegis ku sameeyey horumarka ka jira dhulka Falastiin iyo xadgudubyada Israa'il, sida uu hadalka u dhigay. Israa'iil waxay sii wadaa mashruuceeda gumaysiga dhuldejinta, kaas oo salka ku haya nidaamka midabta koorka, ayuu hadalkiisa raaciyey. Magaalada Dhagaxbuur waxaa ka furmay tartanka kubadda cagta ee Ramadaan Cup, kaasi oo ay ku tartami doonaan 10-ka xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada. Waryaheena Aasiya Cali ayaa warbixinta magaalada Dhagaxbuur inooga soo dirtay.
Waxaa ka furmay maamulka magaalada Dhagaxbuur tartanka kubadda cagta ee Ramadaan Cup. Tartankan oo dhex mari doona 10-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Dhagaxbuur ayaa lagu bilaabay xaafadaha shanaad iyo sagaalaad. Waxaana furitaankan koobkan kasoo qaybgalay ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdixakiin Macalin, iyo madaxa isboortiga Maxamed Cabdi Cabdulaahi.
Raxiim, maanta halkan waxaa inooga bilaamaya, inooga furmaya koobka bisha Ramadaan ee xaafadaha maamulka magaalada ay ku ciyaari doonaan. Koobkan waxaa ku tartami doona 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada. Waxaan loogu talagalay inay bisha barakeysan ee Ramadaan ay uga faa'iidaystaan dhalinyarta fursad ahaan. Ujeeddada koobkan ayaa waxaan rajeynaya inay noqoto isdhexgal, inay sidoo kale soo dhaweyso dhalinyartii kooxo ahayd ee muddadan xoogaa khilaafaad ka dhex jiray. Marka waxaan rajaynaynaa koobka Ramadaantu inuu noqdo koob ka duwan koobasha kale, maadaama tahay bishii Ramadaan. Sidoo kalena inuu isdhexgal iyo isjacayl xagga dhalinyarta inuu keeno. Marka ujeedda dhalinyarta waxaanu rajaynaynaa guul iyo ciyaar wanaag inay kusoo dhameeyaan koobkan, sidoo kalena ay ka faa'iidaan isdhexgal iyo nabadgelyo iyo isjacayl ay ku wada noolaadaan magaalada.
Maanta waxaan u taagannahay oo halkan garoonkan Ugaas Axmuud nooga bilaabmaya tartanka xaafadaha, 10-ka xaafadood maamulka magaalada Dhagaxbuur. Tartankaas oo la dhaho ama loogu magac daray tartanka Ramadaanta, Ramadaan Cup, oo sanadkiiba hal mar ka qabsooma xiliyadan oo kale gegida ciyaaraha maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ujeeddada tartankan waxa weeyaan dhalinyarada aan ugu qabanayno kow, dhalinyaradu inay ka helaan tartankan, maadaama uu ka ballaaran yahay kii kooxaha, isla markaana kooxo fara badan oo kala duwanaa ay ku ciyaarayaan isla hal qabale. Wuu ka ballaaran yahay baan odhan karnaa, ama isdhexgal ka ballaaran kii kooxaha ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed tartankan waxaan rajaynaynaa Inuu kusoo gabagaboobo jawi nabadeed, annagoo kooxaha dardaaran iyo nabad dhinaca wacyigelinta ku saabsan siinay, islamarkaana aan rajaynayno inay say tahay u fulin doonaan kuna dhaqmi doonaan xeroosaadka kooxaha kubadda cagta lagu maamuli doono. Inuu tartankani socdo waxaan rajaynaynaa inaanu ay ka soo baxaan xulkii ama kooxdii matali lahayd maamulka magaalada Dhagaxbuur, ka qaybgeli lahayd tartanka qabsoomi doona caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga marka ay dhammaato bisha Ramadaan. Kolley inahaasu daaran yahay tartankani.
Tartankan ayay ujeedkiisu ahaa isdhexgalka dhalinyarada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Aasiya Cali, warbaahinta Shakaal, magaalada Dhagaxbuur.
Waagaaga daawadayaal, aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd waryaheena Aasiya Cali oo warbixintaasi magaalada Dhagaxbuur inooga soo dirtay. Warbixintaasi waxay guud ahaanba u dambeysay guud ahaanba warkeena, waxaana warkeeda la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosa nooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkaan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Ramadaan kariim.